Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Garaad TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona rasaas xoog leh oo xalay ka dhacday magaalada Ceerigaabo iyo sababaha keenay rasaastaasi. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Sarkaal ciidan oo hub iyo gaari kala goostay Somaliland laguna soo bandhigay deegaanada Khaatumo. Falcelin xoogan oo ka dhalatay booqashada hogaamiyaha SCC oo ku yimid Muqdisho. Qoorqoor oo wasiiradiisa la yeeshay shir degdeg ah iyo laba arrin oo kasoo baxay shirkaasi. Dunida inteeda kalena waxaa ugu dooroon gantaalo hor leh oo lagu weeraray Israa'iil iyo tirada dhimashada iyo dhaawaca oo kor u kacday. U diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow. Aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya warkeena. Magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag waxaa xalay ka dhacay sarsaaseyn xoogan kuwa oo halkaas ay ku dhex martay ciidanka Somaliland iyo sidoo kale ciidan kasoo jeeda dhinacaasi Khaatumo. Ciidamada booliska Ceerigaabo ayaa baacsaday sida ay sheegeen saraakiil u hadashay dabley weerartay mid ka mid ah saldhigyada booliska magaaladaasi Ceerigaabo. Waxaana la sheegay in shacabka reer Ceerigaabo oo taageero siinaya ciidanka booliska ay ka adkaadeen kooxdaasi weerartay saldhigga. Waxaa wararku intaasi ku darayaa inuu jiro dhaawac aan tiradiisu la xaqiijin oo loo geystay ciidanka booliska Somaliland. Sidoo kale ma jiro wax war oo kasoo baxay kooxda weerartay ciidanka booliska Somaliland iyo khasaaraha ayagu gaarsiiyeen, sidoo kalena kan soo gaaray. Magaalada ayaa lasoo sheegayaa in saaka ay degan tahay iyadoona aysan jirin wax rasaas ah oo laga maqlayo. Rasaasta xoogga leh ee ka dhacday magaalada Ceerigaabo ayaa ilaa hadda waxaa la faahfaahiyey waxyaabaha sababay. Rasaas xoog leh ayaa ka dhacday magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag kadib markii koox taageersan huwanta Laascaanood ay ka gadoodeen niman magaalada keeni jiray waxyaabaha maanka duulisada ay markaasi sheegeen ciidanka booliska, sidoo kalena ay dhigeen xabsiga magaalada Ceerigaabo. Rasaas ayaa la sheegay in ay ku rideen ciidamada booliska, sidoo kalena dhinaca kalena ay uga jawaabeen. Waxaana sidoo kale labada dhinac halkaasi ku dhex maray dagaal daqiiqada socday. Ma jiro wax khasaare ah oo ilaa iminka la xaqiijiyay, balse ciidanka booliska Somaliland ayaa la sheegayaa inuu jiro dhaawac soo gaaray qaarkood. Hase ahaatee waxaa la sheegay in xabadaha ay sii kordhayeen marba marka ka dambeysa lagana maqlayay magaalada oo dhan. Dhanka kale waxay xukuumadda Somaliland isla xalayba magaalada Ceerigaabo kusoo rogtay ciidan xoog leh oo la sheegay inay xaqiijin doonaan amniga magaaladaasi inta ay fogaaneen xiisadaas, islamarkaana ay isku bedeleen tii Laascaanood oo kale. Somaliland ayaa waxa ay walaac xoogan ka muujisay arrimahaasi, iyadoona sheegtay in aysan marnaba u dulqaadan doonin xiisadaha dhinaca dagaalka ay kusoo badanaya deegaanadeeda, kuwaas oo u dhexeeya dhinacyada halkaasi degan. Waxayna ciidanka booliska ku amartay in ay mar walba diyaar noqdaan islamarkaana ay ka hortagaan wax kasta oo ay u arkaan in ay khatar ku yihiin ammaanka deegaanadooda. Sidoo kale warar kale aynu ka helayno deegaanada Somaliland ayaa xaqiijinaya in shalay dagaal beeleed xoogan uu halkaasi ka qarxay, gaar ahaan halka loo yaqaano Balliga Buqale iyo sidoo kale dhulka hoodkii gobolka Cayn. Laba beelood oo kasoo kala jeeda magaalada Buuhoodle iyo sidoo kale deegaanka Qorguluud ayaa la sheegay in dagaalkaasi uu ka dhex qarxay. Wararka ayaa intaa ku daraya in dagaalka uu sii xoogeystay kadib markii uu goor dambe maqribka iskiisa u istaagay, mana jirin cid kala dhex gashay dhinacyadii halkaasi ku diriiray. Sidoo kale ilaa hadda lama sheegin cidda kala dhex gashay dhinacyada dagaalamay, islamarkaana weli ay isku horfadhiyaan goobihii ay ku dagaalameen. Somaliland waxay maalmihii u dambeeyey wajahaysay culeysyo dhinaca dagaalka ah oo kaga imaanaya dhanka qabiilada, kuwa axsaabta siyaasadda iyo sidoo kale taba kuwa Khaatumo State, iyadoona xukuumaddu ay ku celcelisay in mar walba ay wax ka qaban doonto ammaanka magaalooyinka dagaaladu ay ka dhacaan sidoo kale guud ahaan deegaanada hoos yimaada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar sii horeysay waxa uu sheegay inuu qorsheynayo inuu u guuro magaalada Burco, halkaas oo qorshihiisii ujeedkaba uu yahay in guud ahaan xukuumadda halkaas ay ka qaban qaabiso dagaalo isbarbar socda islamarkaana lagu qabsanayo deegaanadii ay horey uga soo baxeen ciidanka Somaliland, iyadoona ciidanka Somaliland amar lagu siiyey inay adkeeyaan xuduudaha ay xilligani ku sugan yihiin islamarkaana ay iska caabiyaan wax kastoo markaasi kaga imaan kara dhinacaasi Khaatumo. Wuxuuna madaxweynuhu mar walba walaac ka muujinayaa caqabadaha ay sidoo kale culeyska kaga imaanaya dagaalada ka soconaya islamarkaana kaga imaanaya dhinaca Khaatumo. Sarkaal ciidan ayaa hub iyo gaari kala goostay Somaliland isagoona u wareegay dhinacaas iyo sidoo kale Khaatumo.
Maamulka Khaatumo ee SCC ayaa soo bandhigay sarkaal ciidan oo la sheegay inuu kasoo goostay ciidamada Somaliland, kuwa uu ka tirsanaa in muddo ah, waxa uuna sarkaalkan lasoo baxsaday gaari iyo hub. Sarkaalka lasoo bandhigay oo lagu magacaabay Mustafa Cali Dhako ayaa maamulka Somaliland kala soo goostay gaari noociisu uu yahay Leyla Calaawi iyo afar qori oo aad u culus, kuwaas oo ay kala yihiin BKM iyo saddex qori oo AK-47 ah. Mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan maamulka Khaatumo ayaa soo dhaweeyay sarkaalkan dhankooda isku soo dhiibay, waxaana sarkaalkan ka hor tagay oo soo galbiyey ciidamo ka tirsan maamulka SCC. Maamulka SCC ayaa sidan oo kale horey usoo bandhigay saraakiil iyo sidoo kale ciidan la sheegay inay kasoo goosteen Somaliland, kuwaas oo u badnaa kuwa deegaanka kasoo jeeda, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyagoona aada ooga xumaaday dhibaatooyinka iyo xagjirada dhinaca Somaliland kaga imaanaya, islamarkaana ay muddooyinkii u dambeeyay ay ku xasuuqayso shacabka ku dhaqan deegaanada Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii kale shaki weyn uu soo kala dhexgalay ciidamada Somaliland iyo sidoo kaleeto kuwo tiro badan oo u goostay dhinacaasi Somaliland. Ciidamo ka tirsan guutada uu hogaamiyo Jenaraal Mahad Cambaashe iyo gaadiidkoodii ayaa lasoo warinayaa in dhowaantan ay u goosteen dhinaca SCC Khaatumo. Ilo wareedyo ku sugan Oog ayaa inoo xaqiijiyay xilligaasi in ciidamadan goostay ay kala yihiin ama ay yihiinba qiyaas ahaantii 50 isugu jira saraakiil iyo sidoo kale askarta iyo gaadiidkoodaba. Sababta ugu weyn ayaan waxaan la garanaynin in ay tahay inay ciidankaasi iskooda halkaasi u aadeen iyo in sidoo kale ay cadaadis kala kulmayeen Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyay dadka kasoo jeeda goboladaasi saaraysay cadaadis kala duwan. Hase ahaatee, Khaatumo waxa ay dhankeeda sheegtay in mar walba ay diyaar u tahay inay soo dhaweyneyso dadkeeda ku sugan dhinacaas iyo Somaliland ee ka mid ah xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale ilwareedyo ayaa sheegaya in sarkaalkaasi dhowaantan goostay la qorsheynayay in xilal kala duwan looga dhiibo dhinacaas, islamarkaana uu hogaamiyo dagaalka Khaatumo ay la geli doonto kuwa Somaliland oo la qorsheynayo in markale Somaliland ay dagaal rogaar celinaha ay ku sameyso. Cambaashe ayaa ka mid ahaa saraakiisha muhiimka u ah Somaliland, qeyb weynna ka qaatay dagaalkii ka dhacay gobolka Sanaag, kaasi oo markii dambe laga soo saaray ciidamadii kala duwanaa ee ku sugnaa gobolkaasi, gaar ahaan aaga Gooja Cadde, iyadoo Somalilandna walwal badan ku abuurtay marba marka ka dambeysa saraakiisha kasoo jeeda goboladaasi ee ciidankooda ay u goosanayaan dhinacaas iyo Khaatumo, maadaama ay sheegeen inay mar walba diyaar u yihiin inay difaacdaan dalkooda. Cambaashe ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ugu saameynta badnaa islamarkaana dhaqdhaqaaqa xoogan ka waday deegaanadaasi, waxaana haatan la qorsheynayaa in booskiisu ay u magacaawdo isla sarkaal kale oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante ee dagaalka ay kula jirto Somaliland. Cambaashe iyo ciidankiisu waxay qorsheynayaan inay abaabulaan dagaal ka dhan ah Somaliland si ay mar kale ugu laba kaclayaan dagaalkaasi deegaanada hor kale ee xilligan ku sugan yihiin Somaliland, inkastoo aan la xaqiijin karin in dagaal Khaatumo ay qorsheynayso, balse waxaa maalmihii u dambeeyay xogaha aynu helin ay sheegayeen in Somaliland qorshaheedu ugu weyn uu yahay in dagaal ka dhan ah Khaatumo ay mar kale ku qaado deegaanadaasi, maadaama ay baqdin ka qabto in mar kale iyada lasoo farageliyo deegaanadeeda, xilli ay iskaga soo baxday deegaano dhowr ah oo ay horey ugu sugnaayeen ciidanka Somaliland, iyadoona halkaasi maamuladii ka jiray islamarkaana ka shaqeynaya adeegyada kala duwan ee bulshada ay iskaga carareen halkaasi, iyadoo lasoo warinayana in ay gaareen deegaanada kale oo hoos yimaada halkii ay iskaga carareen. Falcelin xoogan ayaa ka dhalatay booqashada Muqdisho uu ku yimid hogaamiyaha SCC. Hogaamiyaha guud ee SCC Khaatumo Cabduqaadir Axmed Cali Firdhiye ayaa jimcihii aynu kasoo gudubnay soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kadib casuumaad rasmi ah uu ka helay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabduqaadir Firdhiye waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taasoo keentay in ay ka caroodaan xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland. Hogaamiyaha SCC Khaatumo ayaa Muqdisho u yimid sidii uu la kulmi lahaa madaxda sare ee dalka iyo qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka ee fadhigeedu uu yahay caasimadda, si uu ugala hadlo xaaladda magaalada Laascaanood oo horey ay uga dhaceen dagaalo culus. Haddaba sidee ay uga falceliyeen booqashada hogaamiyaha SCC dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho? Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay imaanshaha hogaamiyaha SCC Khaatumo uu kusoo gaaray caasimadda dalka ee Muqdisho, waxayna intooda badan soo dhaweeyeen in lagu casuumo gudaha caasimadda.
Mid ka mid ah waxgaradka Muqdisho uu ka falceliyay arrintan ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya in SSC Khaatumo ay u aqoonsato maamul goboleed ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan leeyahay SSC Khaatumo ma ahan hal qabiil, waa isbahaysi Soomaaliyeed. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqayaa in Khaatumo State in ay maamul gooniha noqoto, islamarkaana ay ka shaqeyso sidii maamul hoos tagta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loogu magacaabi lahaa. Waxaa kale uu hadalkiisa sii raaciyey: walaalaha Soomaaliyeed ee Isaaq waxaan ugu baaqayaa inay ilaaliyaan daris wanaagga, wada noolaanshaha iyo nabadda iyo xasiloonida, ayuu sidoo kale yiri mid ka mid a waxgaradkaasi. Sidoo kale wiil dhalinyaro ah oo isna hadlay waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo wadahadalka dowladda federaalk iyo sidoo kale SSC oo haatan ka bilowday magaalada Muqdisho. Waxaan soo dhaweynayaa arrinka ku saabsan wadahadalka Khaatumo State ee Soomaaliya, islamarkaana Muqdisho waxaa mar walba lagu casuumaa hogaamiyayaal kala duwan kuwaas oo ka kala yimaada maamul goboleedyada dalka, waxauna ka mid noqon doona hogaamiyahan maamulada dalka ka dhismi doona. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqay qaarkood in ay mar walba dardar geliso garab istaagga iyo taageerada ay u muujinayso Khaatumo, maadaama ay yihiin dad halgan dheer usoo galay sidii ay xor u noqon lahaayeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan gaar ah la yeeshay hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee maamulka SSC Khaatumo Cabduqaadir Cali Firdhiye oo jimcihii soo gaaray Muqdisho. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyadoo looga hadlay arrimo dhowr ah. Ugu horeyn, ra-iisul wasaaraha ayaa ka dhageystay hogaamiyaha SSC Khaatumo warbixin ku saabsan xaaladda bulsho iyo sidoo kale tan nololeed ee ka jirta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale Cabduqaadir Firdhiye ayaa dowladda federaalk uga mahad celiyay casuumaadda ay u fidisay iyo sida weyn ee loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxa uuna sidoo kale Cabduqaadir Firdhiye dowladdu ku ammaanay garab istaagga iyo sidoo kale taba sida ay uga warqabtay bulshada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday in xukuumadda federaalk Soomaaliya ay u taagan tahay ilaalinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo in wixii khilaaf ah ee jira lagu xaliyo miiska wadahadalka. Shirka oo sii socon doona waxaa ujeedka kulanka uu ahaa isxog wareysi iyo sidoo kale soo dhaweyn, maadaama ay markii ugu horeysa tahay in hogaamiyaha SSC Khaatumo uu soo gaaro caasimada dalka tanii markii lagu doortay gudaha magaalada Laascaanood. Firdhiye ayaa horey ula kulmay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo sidoo kale wasiiro, xildhibaanii, taliyaha booliska iyo mas-uuliyiin kale. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa Muqdisho u yimid sidii ula kulmi lahaa madaxda sare dalka iyo qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka. Sidoo kale waxaa la qorsheynayaa in kulan loogu ballamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan la qorsheynayo inuu safar ugu baxo dalka dibadiisa. Waxa uuna kasoo laabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug in muddo uu ku sugnaa, halkaas uu ka qaban qaabinayay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo ka bilowday qeybo kamid ah gobolada dalka, gaar ahaan gobolka waa gobolada Mudug iyo Galgaduud. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gudoomiyey shir golaha wasiirada oo ahaa kulan aan caadi ahayn. Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, waxaana ka qayb galay dhammaan xubnaha golaha wasiirada Galmudug. Ugu horeyn shirka ayaa warbixin ku saabsan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Galmudug looga dhageystay wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Maxamed Gaboobe. Sidoo kale kulanka waxaa warbixin ku saabsan miisaaniyad sanadeedka 2024 looga dhageystay wasiirka wasaaradda maaliyadda Galmudug Senator Farxaan. Golaha wasiirada warbixinadii la siiyey kadib dood dheer ay ka yeesheen odoroska miisaaniyadeedka ee sanadka soo socda, waxaa cod gacantaag ah lagu ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2024 ee dowlad goboleedka Galmudug. Ugu dambeyn madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoo ka duulaya dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxa uu magacaabay guddiyo ka tirsan golaha wasiirada. Guddigaasi ayaa ka howlgeli doona aagga dagaalka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa golaha uga mahad celiyey ansixinta miisaaniyadda Galmudug ee 2024. Kulanka waa kii ugu horreeyay iskugu yimaadeen golaha wasiirada Galmudug kadib muddo 2 bilood ah oo hakad ay ku jireen kulamada caadiga ah ee golaha wasiirada maamulkaasi, iyadoo xaaladaasi awgeed ay ahayd dagaal ka socday qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug, halkaasina uu ku sugnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale kulanka waxa uu kusoo aadayaa iyadoo maanta Markii ugu horreysay Muqdisho uu ku laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 2 bilood deganaa Dhuusamareeb, sidoo kalena shirgudoonna ka ahaa kulankii lagu hakiyey kulamada caadiga ah ee golaha wasiirada Galmudug inta uu socday dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Galmudug ayaa ka mid ah deegaanada xilligan uu ka soconayo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, gaar ahaan gobolada Mudug iyo Galgaduud, iyadoona deegaano horle Al-Shabaab ay ku sugnaayeen ay qabsadeen ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, iyadoo laakiin muddooyinkan dambe walaa xoogan laga muujinaya dagaaladaasi, maadaama goobaha qaar ay kasoo baxayeen ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Taasina waxay abuurtay shaki badan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iskaga soo hayaamo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, dibna ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhowaantan ay ahayd markii dagaal culus uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolkaasi Mudug, kaasi uu dhaliyey khasaare kala duwan oo soo gaaray ciidanka dowladda, iyadoona halkaasi ay ku nafwaayeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo Al-Shabaab intooda badanna sidoo kale weerarkaasi ku dhibaateeyey, sida markaas ay sheegeenba dadkii halkaasi ku sugnaa ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug. Shirkan golaha wasiirada waxyaabaha lagu gorfay waxaa ka mid ahaa in guddigaasi ay indhendheyn doonaan islamarkaana ay ka warqabi doonaan cabashada iyo sidoo kaleetaba khilaafka maalmihii u dambeeyey lasoo sheegay inay ka dhex jireen ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa hogaaminaya dagaalkaasi. Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kaleetaba qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka soconayo dagaal xoogan oo lagula jiro ururka Al-Shabaab. Hiiraan ayaa ka mid ah meelaha dagaalkaasi xilligan uu ka soconayo, iyagoona qorsheynaya maamulka in ay dib u qabsadaan deegaano horleh oo ku sugan yihiin Al-Shabaab. Sidoo kale Shabeellaha Dhexe ayaa deegaano horleh ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka kala wareegayay Al-Shabaab, waxayna hadda qorsheynayaan sidii guud ahaan goboladaasi ay u noqon lahayn kuwo nabdoon, dibna loogu soo celiyo gacanta dowladda, maamulkana loogu wareejiyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Galmudug waxay haddu sheegtay inay marnabo istaajin doonin dagaalkaasi ilaa ay ka xaqiijiso amniga deegaanada maamulkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama oga inuu dib ugu noqon doono magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug uu muddo 2 bilood oo ku sugnaa, halkaasoo dhiirigelin uu sameynayay ciidamada kala duwan ee qalabka sida iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo dagaalkaasi door muuqda wadajir uga qayb qaadanayay. Ugu dambeyntiina gantaalo hor leh ayaa lagu weeraray Israel iyo tirada dhimashada dhaawaca oo sare u kacday. Tirada dhimashada iyo dhaawaca Israel kasoo gaaray weerarkii ay ku qaaday Xamaas ayaa sare u kacday, sida ay kusoo warameen wariyaal ku sugan Qudus. Wariye Muhand Tujnaad oo ku sugan Qudus ayaa sheegay in tirada Israel uga dhimatay weeraradaasi ay gaartay 150 qof iyo dhaawaca uu gaaray 1000 qof oo kale. Dadka ku dhaawacmay weeraradaasi Xamaas kasoo jeeda Israel waxaa ku jira kuwo xaalkoodu aada u liito, waxaana la filan karaa in khasaaruhu uu sii kordho. Wariyaha kasoo waramay Qudus ayaa intaasi raaciyay in magaalada uu weerarkaasi ka dhacay ee Qudus ay dhibaato badan soo gaartay kadib 150 gantaal oo lagu soo ganay dhankaasi Gaza. Wariyaha ayaa sheegay in ciidamada Israel ay dib u qabsadeen dhowr saldhig oo militari oo ay gacanta ku dhigeen dagaalamayaasha Xamaas. Xamaas ayaa dagaalkan waxa uu noqonayaa mid ay muddo qorsheynaysay, isla markaana ay dooneysay in ay durbaba ku qabsato deegaanadaasi. Ku dhowaad 200 oo Falastiiniyiin ayaa sidoo kale lasoo wariyay in naftooda ay ku waayeen duqeyn ay ka fulisay Israel. Afhayeenka ciidanka Israel ayaa sheegay inay sii wadi doonaan weerarada ba'an ee ka dhanka ah Gaza, isaga oo ku tilmaamay saacadaha soo socda kuwa sii xoogeysta. Waxa uu sidoo kale afhayeenku sheegay in ay aada usii labajibaari doonaan duqeymahaasi maadaama culeys culus uu kaga imaaday dhankaasi Xamaas. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa ku dhawaaqday maanta in 198 qof ay ku dhinteen, halka 1600na oo dad ah ay ku dhaawacmeen duqeymaha Israel ee ka fulisay halkaasi. Afhayeenka ciidamada Israel ayaa sheegay inay wadi doonaan weeraradaasi, waxa uuna sidoo kale sheegay in aysan marnabo ka cabsan doonin weerarada kaga imaanaya dhinacaas iyo Xamaas, sida uu markaasi shaaca ka qaaday. Ciidamada Israel ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in dagaalka uu ka dhacay isagoo deegaan lagu magacaabay Erez ee u dhexeeya Israel iyo sidoo kale marinka Gaza. Dhanka kale, warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in diyaaradaha Israel ay dhowr duqeymo ay ka fuliyeen bariga Rafax ee koonfurta marinka Gaza. Guud ahaana daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa warkii ood kala socoteen Garaad TV. Intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, sidaasi nabadgelyo.